Waa barnaamijkeenii dibumilicsiga sooyaalka. Maanta waxaan doonaya bal inaan idinla wadaago xogta sawirkan ku jirta. Bal aan ku horeeyo markaa qoraalada. Dabcan waa diriirtii Cagaar Weyne ee u dhexaysay ciidamada Boqortooyada Ingiriiska iyo ciidamada Daraawiishta. Aan ku horeeyo farta ee xogtanu wuxuu leeyahay halkan ku qoran Colonel Blanket. Dabcan waa abaanduulihii ciidamada Ingiriiska ee diriirtii Cagaar Weyne. Waa kan isagoo faras ku jooga oo ciidamada dhexda ugu jira oo markaa kala hagaya dagaalka. Haddaan ka tago halkan, waxa weeye iyaduna Yaos Black Jersey, waa ciidamada Yaoska la dhihi jiray. Yaos waxaa la dhihi jiray niman Sangaduuriya oo markaa qadaadweyntii laga keenay wadanka Malawi oo dhacaya koonfurta Africa, oo markaa xidhan funaanad madow. Dabcan waxaan waxay tahay kelmadda garan waaye midabka khaakiga. Sidoo kale waxay xidhan yihiin surwaalo gaagaaban. Halkanna waxay yidhi hubka ay wataan waxa weeye Martini Henry rifle, waa qori Martini Henry rifle la dhihi jiray, waa kan oo markaa funaanada madow waa kuwan, waa ciidamadii Afrikaanka ah ee markaa Malawi laga keenay. Haddaan ka tago halkan aan ku xejiyo markaa inagoo farta ku horeynana sawirka aan sharaxi doono, waa spearsman, waa ciidamada waranleyda oo markaa kusoo ruqaansanaya amba kusoo ordaya difaaca Ingiriiska. Waa Daraawiishtii oo markaa doonaya inay galaan amba jebiyaan line-ka hore ee difaaca Ingiriiska. Waxyaabaha la yaab kale mucjisada dagaalkan aad ku arki karto oo sawirka ka fahmi karno waxa weeye niman Daraawiisha oo waran wata ayaa waxay u badheedheen ciidamo Ingiriisa oo wata fire power aada u badan oo ay ka mid tahay qoryaha rasaasta ah, sidoo kale machine gun-nana wata. Marka geesinimada Daraawiishta hadaad doonaysa inaad ogaato, waa sawirkan aan kuu qeexaya, niman waran kala hortegaya rag wata machine gun-no iyo qoryo. Marka wax xaqiiqooyinka jira ee markaa ummadda Soomaaliya aad moodo inaynan war u hayn. Marka geesinimada Daraawiishta iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan halka ay gaadhsiisnayd. Sidoo kale sawirkan waxaanu ku arki karnaa labada qolo ee markaa ciidamada Ingiriiska ah iyo ciidamada Daraawiishta waa la kala safnaa. Waad aragta, safkanuna waa safkii ciidamada Daraawiishta oo markaa jihaadaya iyo safkii ciidamada Ingiriiska iyo ciidamadii kale laajiga ah ay wateen iyo sidoo kale Soomaalidii markaa gaalada la socotay. Marka waxa maantoo kale waxa weeye waa laba saf, dadkna waa gaalo iyo Islaam baa loo kala saftay oo markaa la isu dilaya. Okay, haddaan ka tago waan soo noqonaya qaybaha kale. Halkan waxa weeye firing, waa ciidamadii Ingiriiska markaa ridaya rasaas u xalaaliyay waxay haysteen oo markaa qoryaha waaweyn iyo kuwa yaryarba ah. Okay, haddaan ka tago halkan aan u tago qaybtan kale, waxay leeyihiin markaa waa ciidan ka kooban 230 nin, iyadaan lagu daran ciidamadii kale ee dhanka gobolka Doolo jiray iyo dhanka Buuhoodle. Wuxuu yidhi 230-ka 36 ka mida buu yidhi ayaa loo malaynayaa inay baxsadeen, escaped. Kuwaa baxsaday waa 36-daas ciidamadii 230-ka kasoo hadhay. 36-daa markaa dhaawaca ku cararay, afar iyo shan buu yidhi were unwounded, afar iyo shan nin oo keliya ayaa markaa aan dhaawac soo gaadhin. Xataa 36-daa baxsatay ee nolosha ku baxsatay, inta kale dhaawac bay ahaayeen marka afarta iyo shantaa nin laga reebo. Okay, aan farta kale ku xejiye cavalry charging. Waa cavalry waxaa la dhahaa, haddaan khaldanayn, ciidamada fardaha oo markaa soo gelaya difaaca Ingiriiska oo markaa doonaya inay ganafka ku qaadaan line-ka difaaca Ingiriiska. Haddaan yara fogeeyo, halkan waxa weeye markaa ciidamadii Daraawiishta ee fardooleda lahayd. Kuwii hore waxaa waranleydii, markaa kuwan waa marka waa ciidamadii fardaha ee Daraawiishta oo markaa u badheeray inay ganafka fardaha ku qaadaan ciidamada Ingiriiska. Marka gacan baa la isula tegay. Marka halkanna waa fardihii Daraawiishta. Dabcan sawirkan waxa weeye faraskii iyo darwiishkii oo marka uu qaatay rasaasta waaweyn ay ridayaan machine gun-ku. Okay, waa kan markaa faraskii iyo ciidamada fardihii ugu horreeyey oo markaa machine gun-ku uu qaatay. Dabcan halkan waxa weeye markaa isna machine gun-kii markaa ciidamada Daraawiishta ee weliba fardaha qaadanayay. Halkan waxay ku hoos qoreen marka haddaan soo dhaweeyo "Getting Maxim into the position". Maximka waxaa la dhahaa qoriga baroonka amba machine gunka, oo marka waxay leeyihiin waxa wuxuu rakibanayaa machine gunkii buu rakabtay calaashaan. Dabcan waxa weeye silsiladda waxa u haya singa singaha ayaa u haya. Dabcan sarkaalka caddaanka ayaa isna hagaya oo markaa abaanduule ku-xigeenka ahaa. Saraakiisha caddaanka oo dhan waxay ahayn abaanduule ku-xigeenka caddaanka. Dabcan waxa weeye ninkan oo markaa Hindiya oo markaa isna la dhacaya Daraawiishta qoriga darandooriga u dhacaya machine gunka loo yaqaano. Okay, haddaynu ka tagno halkan wuxuu leeyahay waxa weeye waa dhir yar yar oo cawsa, bunches of grass, markaa cawska ah.
Haddaynu kasii tagno, wuxuu leeyahay markaa waa Sikhs in the khaki, waa ciidamada Siiga oo markaa xidhan khaki, oo markaa Lee Martin rifle, oo markaa ku hubaysan Lee Martin. Kuwii hore madowgu waxay wateen qoriga la dhihi jiray Metford. Nimankan Martini i sheegay qoriga hore, kuwan waxay wataan Lee Metford bay wataan, kuwii horena Martini bay wateen. Okay, waa kan markaa ciidamadii singasingaha Hindiya laga keenay oo markaa wata qoriga Metfordka, Lee Metford qoriga loo yaqaano, oo garabka lagu qaatay, iyo rasaastoodii iyo bushqadoodii iyo biyahoodii. Waa ciidamadii Hindida ee markaa laga keenay wadanka Hindiya. Dabcan waa saraakiil ku-xigeenkii cadaanka oo kala hagaya ciidamada Hindida, guutooyinka Hindida. Xaggan marka waxa weeye isna wuxuu leeyahay Melton Brier. Waxa weye Melton Brier waxaa la dhahaa sawirqaadihii raaci jiray ciidamada Ingiriiska, markaa dabcan u qaabilsanaa dabcan propagandada inay buunbuuniyaan boqortooyada Ingiriiska, oo markaa sawirkan qaaday, oo markaa sawiray gacmeed Somaliland, oo markaa dabcan dagaalkii ka dhacay dhulka Soomaaliyeed. Dabcan dagaalkan wuxuu ka dhacay Cagaar Weyne meesha loo yaqaano, oo markaa ka tirsan Soomaali Galbeed amba Ogaadeniya. Inagoo sii wadanayna fartaynu akhriyeynay, haddaan kusoo gunaanado qaybtan, waxay leeyihiin qaybtan the Somaliland waxa weeye expedition, waa gulufkii colaadeed ee markaa ka dhacayay Somaliland amba dowladda Ingiriisku ay ku qaaday Daraawiishta. Sidoo kale halkan waxay leeyihiin Colonel Blankett's disaster, waa musiibadii halaashay abaanduule Colonel Blanket iyo ciidankiisii. Kelmaddan waan garan waaya, dad kelmaddaa garanayso noo soo sheeg insha Allah. Halkan waxay leeyihiin the fight to the death. Dabcan labada dhanba waa isku runtii waa lagu riiqmay labada dhinacba, oo dee dhinacan gaalada waa la jebiyey, 36daa baxsatay mooyaane, laakiinse labada dhinacba runtii aad baa loogu riiqmay. Marka waxay leeyihiin waa diriirtii, buu yidhi, lagu dagaalamay, yani ilaa iyo intay naftu ka baxaysay ciidamada Ingiriisku way dagaalameen buu kuleeyahay. Here waa goobtii Gumbure. Gumbure dabcan inagu Cagaar Weyn anu naqaanaa. April 17-keedii 1903-dii waa taarikhdu markay ahayd, dabcan bishii afaraad 17-keedii 1903-dii waa maalintay dhacday diriirtii weyneed ee markaa Cagaar Weyne. Sawirkan maxaynu ka baran karnaa marka? Sawirkan waxa weeye inta laysu jirsaday dabcan iyo sida diriirtu ay ahayd. Sidoo kale nimanka Daraawiishta iyagoo warma wata, darwiishkan oo kale waxaa qaatay awooddii faraha badnayd ee magaranaysa rasaasta Ingiriiska. Sidoo kale ninkan waxa weeye darwiish isaguna markaa dhintay, dabcan ka raalli ahaada, xagga maradii baa ka dhacday, laakiinse waa iska propagandada Ingiriiska ayaa sawirada Daraawiishta meytidooda xumaynaysa. Marka halkan waxa weeye shahiid, raggii ku shahiiday dagaalka. Waxay ku tusinaysaa markaa rag warma wata inay ka hortageen rag wata fire powerka iyo teknolojiyadii hubkii ugu dambeeyay adduunka. Marka waxay ku tusinaysaa geesinimada Daraawiishta ay lahaayeen iyo sida magaranaysaay gaaladu ay u qariso. Sawiradana waa sawiro markaa laga qariyey buugta Ingiriisku ay ka qoreen, sida buuggan oo kale aan lagu soo darin. Marka waa ujeed ulakac dhaba iyadoo la qaranayo geesinimada Daraawiishta. Sidoo kale waxaad arkaysaa Ingiriiskii oo la hareereeyey, oo meeshan markii hore meelo kale ku dagaalamayeen, laakiinse waa laga soo kiciyey ciidamada Ingiriiska. Naftii bay markaa kula soo gabadeen dhirtan dhexdeeda, iyagoo magaranaysaay baldoonaya inay Daraawiish inaba iska celiyaan, laakiinse hubkan iyo dhammaantoodba waxaa furatay dowladdii Daraawiishta, oo markaa hubkan oo dhan Daraawiish ayuu gacanta u galay. Goobtana libintu waxay raacday dowladdii Daraawiishta. Dabcan sawirkan wuxuu yaalaa libraryga Congresska Mareykanka ee gobolka Washington, online baad ugu heli kartaa. Qorigan machine gunka ee markaa ay gaaladu wateen waa kan, waa Maximka markaa gaalada ay wateen, waa kaa sawirkiisii. Sidoo kale qoryaha kale ee markaa ay wateen sangaruurida iyo sidoo kale singasinguhu waa kuwan. Markaa Martini rifle waa qoriga waa marka ay wateen ciidamada Yaoska markaa laga keenay Malawi. Sidoo kale ciidamada Hindidu kay wateen waa Lee Metford, waa 11 le inagu nidhaahnaa amba carbine, oo dabcan xagga horena ay kaga xidhantahay mindidii dheereed ee Ingiriiska. Markaasna waa kan. Mada ragga ugu badnaa waa Dhulbahante. Beesha kusoo xigtay, sida reportku sheegayo, waa niman Ugaadeena oo markaa iskugu jira labo beelood oo markaa Makaahiila oo la dhihi jiray Gomcadle iyo sidoo kale Ibrahin oo laisku dhihi jiray Habar Celi. Xogtaana waxaan ku caddeynayaa, dabcan markii dagaalkaasu dhacay ayaa nin baxsaday waxa uu cadowga u sheegay xogo fara badan oo markaa in ciidanka ugu badnaa Dhulbahante 3000 oo ay kamid ahaayeen, waa ciidankii dagaalka uga soo baxay Daraawiishte. Marka waxa weeye beelihii ay kasoo kala jeedeen, dabcan Dhulbahantiyo Ogaadeen baa ugu badnaa.